Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa anigoo ayaa Uma Almaas Family. Kusoo dhawaada janalkeena, janalkiina. Waxaan maanta idiin wadaa routine daily ah oo cunto karin ah, sida tan ku bilaabanaya. Kusoo dhawaada. Seetihiin gabdhehena? Ma fiicantihiin? Caafimaadkiina? Gabdhahaygii cadcadaay quruxda badnaay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa walaashiin iyo mar kale iyo isku soo noqosho wacan iyo fiidiyo qurux badan, daawasho wacan. Wuxuu noogu bilaabanayaa sida tan. Halkaas waxaa noogu jiro hilib, basa, saliidiyaa dabka soo saaranay, basashiyaa ku shubanay, dhac waxaa soo sameysanay, hilibkiyaa soo jarjaranay, dhac aan kusoo siinay, wax yaroo isku huuri, karoota yaraa dhac ku siiyey, baamiyaha iyo waa isku daboolay, baamiyaha ku dari, waa isku daboolay, biyaha ku shubi, bataatiskiaan ka kor keenay, kadib biyo yaraa ku dari, dhac, maraq digaag iyo wax yaraa ku dari, dhac, kadib waa isku daboolay, kadib haddana waa soo huuri, kadib xawaajigii waxaa u dhiibay kabsar caleentiisa iyo tuuntiisa, dhac, waa ka dejiyey, basashiisa iyo barbaroonigiisa, dhac, kadib waa ka dejiyey. Waxaa noo wadaa muufo oo qada ah maanta, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa hee muufo macaan badan iyo maraqeeda yaa oo kaale arag yaa dhiidhiin isku dhuuq, isku dhuuq, kala dhuuq, isku dhufo aa la dhahaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Soo dhawaada, muufadeena saan bay noogu bilaabanaysaa. Waatane caagi waa soo buuxsamay, maasha Allah tabaaraka Allah. Muufadiyaa duweynaa. Gabdhahayga aad baa u mahadsantihiin, walaalahayga qaaliga ah, sida aa ii sabood gareyneysaan aadaa ugu mahadsantihiin, maasha Allah tabaaraka Allah. Beelweynta Soomaaliyeed oo layga beera yaa dhiiga iyo dhacaanka. Annaga Soomaaliba haddaan nahnayba, horta waxaaba leenahnayba baashii saqanimo la dhahayay, dhac ano lagu siiyey, Ilaahayaaba noogu deeqibo. Adduunyada kale ma aragte, wax yaroo musqusha la geynaa xataa ma la cuni kartid. Wiil iyo hooyadiisa isla galaa ama wiil iyo aabihiisa maqaayad isla galaa, bakeeri kafeega eh nin kastaba kaarkiisoo ka bixinaa. Soomaali laguma arko. Alxamdulilah, dadkaas dadka Ilaahayga iga dhaliyay ama hadda iskale aadaa idinku mahad celinayaa. Kuwa cusuboo noo imaaday iyo kuwa cusub kuwii hore noola joogi, aadaa u mahadsantihiin. Xabadeenii koowaad oo muufada, muufa bir waaye. Muufadaas galey iyo waxaa ka suubiyey ukun, caano garoor, buur ama daqiiq saa u taqaanid, cusbo, in yaroo sokor ah iyo biyo yaroo qandac iyo khamiir. Intaas waaye. Xabadeenii labaadan kasoo tuuriyaa, dhag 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 kusoo sii. Macaanta ay qabto ma maleysan kartid yaa, ninkii la siiyo gidicadu u dhacaya haa ku dhaha. Maasha Allah tabaarakallah. Ilmaha way kuu korinaysaa yaa, kaale aragay kuu noqonayaan ilmaha. Walaashii waa taasee, qosolka iyada ma dhaafto, waa qosleyle iyada, dhag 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 leeba ka siinay qosolka yaa. Qosashooy ay qosashooye, adiga qosolka shimaa dhaafe yaa. Maasha Allah, waa iska faraxsanahay, habiya iska ah, qof iska faraxsanaa ahay, maasha Allah. Marka muufadeeni waa taasee. Intaan dubaayey ciyaalkii yaryarka ahaayo xanaanada ka imaaday ay la joogay cunaayeenaan siinayay, sheeke iyo war iyo adduunyaan galnay maanta. Waxaa leegu dhahay, adiga annaga aabaheen aabihiis ma jooga? Maya, waa dhintay. Annaga inay aragnaa rabnay, ase xataa inay idin aragi waa jeclaayaa dhahay, laakiin Ilaahay wati. Saas miyaha? Adi habartaan aan hooyaday waaba la hadashiinba, hooyada hadda ma soo arki karnaa, ma kasoo noqon karnaa? Maya ku dhahay, hooyaday 8 saacadood ama 9 saacadood oo diyaarad ah waayaa ku dhahay. Waa dheertahay, cuntadii waa la cuni, ninta shaqadii ayaa sheeko isku dhiidhiin, ilmaha waa kuusoo fikirayaan. Hadday tiri jidka intaa soo socon, waxay dhaheen, hooy hee, adi duqaanahne, ani iyo aabo maxaa u tiraahdaa? Igu dhaheen, haa duqaanahne. Duq ma tihiine tir oo dhahay, maxaa jiraa ku dhahay, adi waa yar tahay, duq ma tihid yuuha dhahay, ani duqa ahayaa dhahay. Maya dhaheen, duq Waxaa la dhahaa dadka waayeelka, adi waayeel matiid, hadda dhawaawa beebis dhashiyaa lay dhahay. See duq ku tahay? Duq beebis ma dhalaahaa laysoo dhahay. Adi haddii duq rabtid, aabbaha naga dhihin duq. Maanta warkaas haba iyaalaba. Xataa xanaanada naagtoo joogta xataa waa ii sheegeen, naagtaasaa kaasii weyn, duqna ma ahin, iyada duqa ahi ma tiraade. Adiga maxaa duqa waayo u tiri. Ilmihii tartiib tartiib soo aqliyasta. Ilaahay oo noo dhaaf. Cuntada cunaa dhahoya, anu u sheekeynaya inay cuntada cunaanaa rabaa. Ani waa ka guraa warka, waa ka koobinaa, maogtahay? Ilmaha su-aal saa-id ah waa aaday su-aashooda u badan tahay, waa ka dhageystaa. Marka waa ka guraaye, haa, saas waa kan, waa kaas, waa aa dhahay. Haya, hadda goormaa baxeenaa hee dheh. Waxaa igu sii darneed oo igu sii darneed maanta qosalkii adduunka ee igu dileen. Alaa ilmaha, Ilaahay oo ilmaha dhaaf, noo dhaaf, taas waa iska dhaafayaahe. Marka waa kaasee, muufadeeni sidaasay noogu socotaa quruxda badan leh. Yaa walaashiin, waa kaasee rootiinkan yaree dhacda kasoo siisay oo cunto karinta ah. Maasha Allah, tabaarakallah. Waana idin sheegay, aad baa u mahadsantihiin. Biyo kulul ama bakeeri shaah yaa dheg jabiye ma dhihi karna, dheg jabiye waxaa la dhahaa shaah, bahal shaah caleenta, qarfiheelka, sanjabiilka, dhagayaraha, qarfaha oo isla socdaanaa la dhahaa. Marka waxaan leeyahay sokorta in yar ha laga soo yareeya, sokorta ha laga yareeyaa le bahal shaah ama bahal biyo qandac ah yaa hadba kaa dooneysid, ama bakeeri kafee, bakeeri kafee ama bakeeri green tea soo qaada markaa ay fiirsanaysid. Yaa daawasho wacan, yaa dadaalka waa xaggeyga, daawashadana waa xaggiina. Yaa idinkaa waxni lagu yahay Soomaali weyn, Allah noo dhaafo. Walaahi annaga Soomaali markaa naane saqi saqi dhalayaa nahne qofka Soomaaliga ah. Yaa hebela iskale iyo hebelooba iskale iyo saan waaye maba yaqaanabano, waa layska cunaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wax masquul la geynayo waaye, saasaan kaala arag kunaane. Wax layskugu dhufanayo, batoon leela riixaayo ama meel leela taabanayane, taasna annaga waaba kusii dheereynaaba. Maasha Allah, hore u socod wanaagsan. Waa kaasee muufadeynayaa dubaneynaa, bahal muufe ah maraq aa laga soo tuuriyaan ku leeyahay. Yaa bahal baamiye lagu daray maanta. Ciyaalka waxay dhaheen maraqa baamiyaha markii lagu daro moo jiijiita, waa moogtahay maxay yihiin. Waxaa ana kasaaba ugu sii jijibiyeyba inay arkin. Waxaa dhahay anigoo yariis aabba halkaan cuni jiriyaa dhahay. Haye, lafaha ma ujeedido? Haa, ilmaha maanta waa ka yaabi. Waxay dhaheen maxuu la jiijiitamaa ee dhaheen maxuu la jiijiitamaa, nafaqaa ka buuxdaa dhahay. Qofka waa weynaan ahaa dhahay, banoonigoo darbeeyaa dhahay, cirirkaasoo galahaa dhahay. Markaas waxay dhaheen wiilasha qosol ay igu dileen, annaga xoogaaba leenahani ay dhaheen, xoogaas xoog kasii weynaa sii yeelanaysiinaa dhahay. Darbada markaa ku dhufatiin shuudka goolkaa dhahay, wuxuu galahaa dhahay meesha banooniga la gelinayo, muxuu ahay, goolkuu galahaa dhahay, goolaa dhalinaysiinaa dhahay. Marka isku dhufta aa dhahay. Haye ee dhaheen. Iyagu muufada way yaqaaniin moogtahay, laakiin maraqaanita baamiyaha ku cusub, baamiyaha ma yaqaaniin. Maraqa caadka ee waa loo karinaya isoo gaduud eh way yaqaanaan, laakiin baamiyaha ku cusub, baamiyaha ma ku dari jirin ani. Bes waxay dhaheen macaan waaye dhaheen, aada u macaan badan yahay. Haha ku dhahay, weliba anaga saliida kor loogu sii darahaa dhahay, aa laysku fashuuqina. Markaasuu wuxuu dhahay ay anakan ma noogu dartid? Mayaa ku dhahay, calool xanuun, qoraxda kuleel waaye, matakii shubanaa imaana. May may may, iga dhaqaajiyo dhahay, matakii shuban marabi aniga. Yaa cidii laga soo gaaray muufada tan ma ahin, bahalti naaraa laga soo gaaray cidaas. Idinkana intaa idinka salaamaya. Yaa walaahi Soomaalidu xataa way wada barteen muufada iyo adduunka laysku dhuuqaayo. Marka maasha Allah, tabaarakallah, waa kaasee muufadeen saasay ku socotaa. Markaan gabagabadii iyo gunaanadkiyaa sii mareynaa. Maasha Allah, intaa haysanin Allah siiyo, intii haysata Allah u barakeeyo, owlaad baari oo saalix ah. Intii owlaad haysanin Allah ku irsaaqo, annagana kuweena Allah noo barakeeyo, baariyaal Allah nooga dhigo.
Intii xanuunsan xanuunka Allaha ka qaado, caafimaad taam ah oo dhuuxa iyo dhimarka iyo lafaha iyo jirka galama aragti Allaha siiyo. Intii caafimaad qabtana caafimaadkooda Allaha u siyaadiyo, ha ku shaqo taqaan. Intii shaqo la-aan eh shaqo Allaha u sahlo. Yaa dhalinyarada soo kaceysa oo wiilasha iyo gabdhaha eh, gabdho baariyaal eh wiilasha Allah noogu sahlo, gabdhahana wiilal baariyaal eh Allah noogu sahlo, Allah noo xifdiyo kuweyna iyo kuwa islaamka oo dhanbo, aamiin yaa rabbi. Waa kaasay walaashiin ducee kasoo tuurtay, allaahuma aamiin. Waa la isku duceeyaa, ducada way fiican tahay, aqbal waaye. Waa kaa bahal muufa ahaan rig kasoo siiyey maraqeeda. Yaa Uma Almaase, shib iska dheh, shib iska dheh. Uma Almaas waree keentay. Yaa Uma Almaas maanta waree keentay. Xabadii u dambeysayaan ku shubaa marka dhag aan ku siiyey xabadii u dambeysay. Xabadii u dambeysay dhag aa lagu siiyaan ku dhahay. Yaa waa kaasay saasay u dubuusaa. Haddaaba dhararkayga soo daadanoyaabo umaleeyaabo. Xabadii saas u kala falaanjinoosahay, dhag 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 u siinoosaa. Muufatinaar oo bahal dalac bilaash yaa basbaaskeeda mooskeeda wadata. Alla maxaa habeenka ku cashee jira muufada xaafadda lee laga soo qabanahaa ku dhahay, maxaa ku macaan eh yaa muufos. Waa jeclahay, cuntooyinka aan jeclahay ka mid tahay. Yaa dhaqanna ma u lihine, laakiin waaba iska jeclahaybo, Soomaali ma ihiyo. Waa taas xabadeenii ugu dambeysay aanoogu jirto. Waa noo socotaa haan ku dhahay arrimaheena. Way way, isku dhuuq isku dhufo. Yaa waa kaasaan ku dhahay, bahal muufe, bahal maraqe, yaa bahal cabitaane, ansalaatadeeda, mooskeeda, basbaaskeeda. Shibdhaha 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 shibdhaha, iska sheesheegin. Waa tani, soo baroobeeye, soo baroobeeye, idinkaa warka keenaaye. Yaa soo baroobeeya markaasiti kumantiga soo qora. Waa kaa, waa noo gidinahan ku dhahay, dhac anoo siinaa xabadeene. Oyoyo, mid kamid ee horta wuxuu dhahay berina ma noo suubi kartaa, huba taagan yahayba, Allah noo dhaafe, beri ma noo suubi kartaa, ma noogu soo celi kartaa oo dhahay. Allahna gaarsiiye insha Allah aan dhahay anigana biidnillaah waa arkeynaa. Hadhow adaa tiri muxuu ii dhahaa haddaan wax kala keeno. Haddii warka uu soo badiyo insha Allah hanbu ku dhahay insha Allah macnaheed maxay aheedaan leeyahay. Waa kaas shaqadii aa noo kala socoto. Waa mahadsantihiin walaalahey. Xabadeeni waa ka baxsanay, dhac birteeniyaan ka qaadaneynaa. Sidaanay kusoo baxday. Aada u mahadsantihiin kulligiin. Bye bye, fi amaanillah. Isku soo noqosho wanaagsan iyo mar kale iyo video dambe oo xiisa leh. Waa anigoo ah Uma Almaas Family. Kusoo dhawaa, bye bye. Kusoo dhawaada maahane, bye bye.